Iyadoo dad shacab ah iyo maleeshiyaad hubaysan ay shalay duleedka magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ay ku biliqaysteen laba gaari oo siday hub, kuwaas oo ka yimid dalka Itoobiya, ayaa markii ugu horeysay waxaa ka hadlay maamulka degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Guddoomiyaha degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, Muxudiin Aadan Cali, ayaa Kalsan TV u xaqiijiyey in 8 qof oo shacaba ay ku dhinteen iskahorimaadkii shalay dhex maray maleeshiya ka soo jeeda Cabudwaaq iyo ciidan ka tirsan NISA oo doonayay inay soo gelbiyaan gaadiidka saaran hubka. Guddoomiyaha degmada Cabudwaaq ayaa intaasi ku daray in weli ay wadaan baaritaan la xiriira dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay iskahorimaadkii shalay ka dhacay duleedka degmada Cabudwaaq ee ka dhashay bililiqadii gaadiidkii hubka saarnaa. Guddoomiye Muxyidiin Aadan Cali ayaa waxa uu sheegay in maamul ahaan ay wadaan baaritaan la xiriira arrintaasi. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inaysan ogeyn cidda iskale hubkaasi iyo qaabka uu ku soo galay dalka, wuxuuna sheegay in maamul ahaan ay baaritaan wadaan islamarkaana ay dhowaan war ka soo saari doonaan. Guddoomiyaha ayaa ka gaabsaday inuu bixiyo faahfaahin intaasi ka dheer. War ay ka heshay Kalsan TV ila xogogaala ayaa sheegaya in iskahorimaadkii shalay dhex maray maleeshiyada degmada Cabudwaaq iyo ciidanka NISA oo doonayay inay soo gelbiyaan labada gaari ee siday hubka in halkaasi ay ku dhinteen 5 askari oo uu ku jiro sarkaal ka tirsan ciidanka NISA. Ma jiro ilaa hadda wax wara oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan hubka lagu bililiqaystay duleedka magaalada Cabudwaaq. Dadka siyaasadda oo darose ayaa sheegaya in Itoobiya ay hore hogaamiye kooxeedyada Soomaalida hubka isugu dhiibi jirtay, haddana iyadoo ay hadda xiisad kala dhexayso dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay doonaysaa inay hub isugu dhiibto qabaa'ilka Soomaaliya iyadoo adeegsanaysa siyaasiyiin mucaarad ah oo ay gacansaar la leedahay. Haddaba su-aasha la isweydiinayo ayaa waxa ay tahay, yaa isticmaalay ciidamada NISA ee soo gelbinayay hubka? Amarkee ayuu hubka ku soo galay dalka? Yaa iska lahaa hubka? Maamulka Galmudug wax ma ka ogaa hubka? Maxayse tahay sababta keentay in la bililiqaysto hubka? Dhammaan su-aalahaasi waa mid ay isweydiinayaan dadka shacabka Soomaalida.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.